Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxtooyada qaranka waxa uu ku qaabilaya erkeyga gaarka ee dowladda Shiinaha wakiilka uga Geeska Afrika, Shiyan Bin, oo booqasho rasmi ah ku joogo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjire Shiyan Bin ayaa ka wada hadlaya xoojinta iskaashiga labada wadan ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga iyo waxbarashada si loo kobciyo danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweynaha ayaa danjiraha la wadaagaya horumarada ay gaartay Soomaaliya iyo fursadaha maalgashi ee ka bannaana, taasi oo ay wadaagi karaan Soomaaliya iyo Shiinaha. Waxa uuna xusaya in Soomaaliya wakhtigan ay u diyaarsan tahay la falgelidda caqabadaha iyo fursadaha isku sidkan ee ka imaan karo heer gobol iyo weliba kuwa caalamiga ahi. Sidoo kale, danjire Shiyan Bin ayaa uga mahad celiyey madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran oo ay u fidiyeen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna bogaadiyey guulaha ay ku tilaabsatay dowladda federaalk Soomaaliya ee dhanka amniga, la dagaalanka argagixisada iyo xaqiijinta nabadda iyo horumarka Geeska Afrika, taas oo ku salaysan daris wanaag, is-ixtiraam iyo nabad kuwada noolaashaha dalalka ku yaalo Geeska Afrika.